Soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Fogeeya, meel dheer ka tuura, meel dheer insha Allahu tacaala. Waqti kooban baan ku jiri doonaa. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idin siiyo insha Allah, update-kii ugu dambeeyey. Marka muuqaalka sii share garay insha Allah, meel dheer ka tuur haddii ay beedmo. Waxaan taaban doonaa Laascaanood wararkii ugu dambeeyey. Dadku waxay is weydiinayeen maxaa dagaal u dhici waayey, arrintaasna waxbaan ka oranaya insha Allah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa jabhaddii argagixisadeeda SNM oo maantana tiri liiska ku dartay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Police, waxa weeye Etoobiya ayaa nagula dagaalamaysa ama qeybka kooxaha iyadu ay ugu yeertay Puntland, BSF, ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, Al-Shabaab, kooxa nabadiida. Maantana waxay ku dartay Etoobiya Liyu Police. Marka waxa weeye soo dhawaada, arrintaasna waxbaan ka odhanaya insha Allahu tacaala. Jabhadda argagixisada SNM, run baan idiin sheegay, bad bay gashay, bad weyn bay maanta gashay. Marka arrintaasna waxbaan ka oran doonaa insha Allah. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa oo aan warbixin kooban idinka siin doonaa insha Allah nimankii ciidamo odayaasha u ahaa ee ay soo direen ku qaylayey meesha la yidhahda Caynaba, intay og yimaadeen yidhaahday waxaanu sameynaynaa waxa weye haddii Alla ku ron yahay nabadeyn oo Muusan matalaa. Iyaguna maanta ayay ka hulaaleen magaaladii Caynaba ahayd, waxayna ku laabteen halkii ay kasoo qayalaa tageen Hargeysa. Markaa soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiya insha Allah. Marka koowaad, maanta wax dagaal oo dhacay ma jirto marka laga reebo isku tuurtuuritaan ay isku tuurayeen ciidanka xaqudirirka SSC iyo jabhadda argagixisada SNM. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, shalay waanaga idiin sheegnay meel Xargaga u dhowbay ciidan keeneen marya calas ah oo qolyihii marya alooltii ama jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM. Dabcan waa loo diyaar garoobay, ballantuna waxay ahayd maanta in cagta la mariyo marya calastaas. Saaka iyadoo aan waagu baryin ayay ka hulaaleen, waa carareen fagataha. Nimankii xalay la keenay makhribadii meelshii Xargaga buuraha u dhoweyd, maanta intaan waagu baryin ayay ka saareen oo waxa weeye ay waxa la carareen, meeshana waa baneeyeen. Meesha ugu horeysay xabaddu maanta ka bilaaban lahaydna waxay ahayd dhanka iyo waqooyiga ayay ahayd. Marka waxa weeye arrintan dagaalka saraakiil baa gacanta ku haysa. Wax qof shacaba oo meel intuu ku qorqoray dagaal baa socda waxaas absolute ma jirto. Kolkaad dagaal qaadaysid oo aad dagaalamaysid, xogtaada oo sugnaataa waxay qayb ka tahay guushaada, qayb ka tahay. Arrintaa waxaa gacanta ku haya saraakiil aynu ku kalsoonnahay. Maalinkay dagaal qaadayaanna iyagaa garanaya, maalinkay cadowga jebinaya iyagaa garanaya. Arrintaa in loo dhaaf weeye. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidankeenu inay furimaha hore ku sugan yihiin. Nimankaasina Xargaga ciidankay soo dhoobeen xalay la carareen, waxa weeye ay meeshii ay ka keeneen dib ugu celiyeen. Mar dambena meelahaasi meelo dhow toonana ciidan dambe oo ay keeni doonaan ma jirto, oo hawshaasi waa laga howlgalay. Dadku waxay aada ugu culeen dagaal mudhaco, dagaal mudhaco, dagaal baa beri dhacaya. Sidaas ciidanku uma shaqeeyo, absolutely khalad weeye. Dadka fikradaha meelaha ku baahinaya, haddii galabta dagaal dhacayo, absolutely cadowgaagu inuu ogaado ma aha, sir ciidan weeye. Wararka aad baraha bulshada ku baahinaysaan, dhalinyarada jamaahiirta, joojiya. Waxaad ka hadli kartaan keliya waxa weeye wadacaayadahan jabhadda argagixisada SNMka aynu waxa weeye haddii Alla kuran yahay aynu ka fidinano. Maxaan kuu sheegay, haddii Alla kuran yahay qoryahan kale ee guulaha aynu gaadhno oo aynu baahino, haddii Alla ku adduunka iyo caalamka oo aynu tusno dhibka iyo deegaanka loo geystay iyo arrimahaas oo dhan baa inala haboon oo muhiima inaynu gudaha gallo. Haddii Alla kuuran yahay taasi waa taa. Laakiin ciidan baa halkan galayay, ciidan baa dagaalamayay, ciidan baa halkan galayay, absolutely waa sir ciidan wey. Arrintaa waxaa aad iyo aada loogu dhaliilayaa laba qolo. Qolo waa qolyaha anugu la joogo qurbajoogta la yidhaahdo, qolona waa qolyaha qaxay.
Ee magaalada baneeyey. Wadanka, dhulka iyo deegaanka dhib baynu ku haynaa, dhibaato weyn baynu ku haynaa. Run baan idiin sheegay, anugu xoogaal baan ahay, ciidankan waan la hadlaa, saraakiisha waan la hadlaa. Dhibaato weyn baynu ummadda ku haynaa, aynu ka joojino. Waxa weeye aynu ka joojino. Halkana ciidan dagaal baa berri bilaabanaya, cibaadaysi baa hadda bilaabanaya. Yaad u sheegaysaa? Yaad u warramaysaa? Hal dhacdaad, hal dhac arrimaha dagaalka, hal dhacdaad kaga warrami kartaa. Dhacdada aad kaga warrami kartid waa in marka dagaal bilowdo inaad xaqiijisid, warbaahinta si aad fiirsatid, dagaal baa socda anu aad tirahdid. Laakiin marnaba ma aha, absolutely marnaba ma aha iyadoo aan dagaal dhicin inaad kasii hordhacdid. Xalay sidaan la soconno meel walba waxa loogu baahan yahay berri dagaal baa dhacaya, berri dagaal baa dhacaya, berri dagaal. Yaad u sheegaysaa markaa? Maxaad ogaad ogeysiinaysaa inuu digtoonaado? Xogta sirta ciidanka waa absolutely khalad weeye in la baahiyo. Cadowga ma inuu waxa weye isagoo diyaar kuwa oo difaac saa indhaha kuwa, mise waxaa fiican inaad sidaa usoo qabatay isaga waxa weeye xayndaamka intuu ku sugan yahayba. Arrinta ciidanka laga fogaado. Dhalinyarada baraha bulshada wax walba iskaga baahinaysan ha joojiso. Saraakiil aynu ku kalsoonnahay oo runtii anigu aan ku seexdo oo aan ku lado ayaa meeshaa joogta. Awoodaan ogahay, capacity-goodaan garanayaa, waxa weeye xogtooda o dhan baan hayaa, inay ku filan yihiin baan ogahay. Laakiin arrintaas waa arrin ciidan weeye, arrin ciidan. Qofkii public Facebook la yimaadana waa khalad weeye, hala iska qabto. Taasna waa taa. Nimankaas Xargega waa baneeyeen meelihii buuraha kaga sugnaayeen, haddana ciidankeeni baa ku sugan. Insha Allahu tacaala nimankaasina wax waawaan la yidhaahdo dhacaysa ma jirto, waa meesha ka baxday. Waawaan jirta xalay 12-ka ugu dambeysay muddo xileedkii loo qabtay saddexdii beri ee muddo shareecada ahayd. Nimankaasina awood baa laga saaray. Muusena meeshan ninkii sugayo, ninkii sugaya Muuse ciidankiisa oo geynaya habeenka xalatay. Xitaa annagaana doonayno ooggiisa geeyo si nabada ku baxo. Waxaan doonaynaa in maryaha la kala furto, waxaan doonaynaa hubkii uu dadka ku laayay in laga furto, waxaan doonaynaa awooddiisa inaan tusno, waxaan doonaynaa haddii Alla kuuran yahay, maxaan kuu sheegaa, itaalkiisa in la tuso ayaan doonaynaa. Taas waa taa. Taasi waa taa. Qodobka kale, dhalinyaro waxaa laga sheegay kaarar lagu qaadanayo malaa qaxoonti la furay oo laleeyahay dad baa kaarar la siinaya oo ku mashquulay, Yurub baa laydin keenaya, waa kan America. Waraxas waxba kama jiraan. War dhulkan iyo deegaankan baan leenahay, waxaan yaa laydinku mashquulin. Laascaanood iyo Sooliya Sanaga aan baad leedihiin, halkaasaad leedihiin. Ha waxaa weeye Yurub iyo qurbe iyo annagaa kasoo socnaa. Been idiin sheeg maayo, qurbe ninkii usoo hanqaltaagayow, meesha loo soo socdo waa dhulkiini weye. Aniga been idiin sheeg maayo, qurbahan waan tegey, Yurub meelo badanoo maree baa jirta, waa soo arkay. Ninkii Yurub wax weyn u arka ama Americana waa just same, waa waxba kuma kala duwana. Waxaa weeye waxba absolute wax la joogaan ma jirto. Dhulkeena iyo dalkeena ayaaynu wax ku nahay. Wiilasha iyo dhalinyarada laleeyahay kaarar bay qaadanayaan qaxoonti iyo riwaayadaha iyo been iyo walaahooda. War Maraykanku lix goobood buu ka furi doonaa dhulkeena iyo deegaankeenna. Waxaa lagu quudinaya waa dadkii caruurta ahaa iyo dhalaanka ahaa. Waxa weye wixii taakula la siin karaa la siinayaa, waxay baad ay ka dhigtaan baa la siinayaa, waxay dhaqaale ka dhigtaan baa la siinaya. Laakiin cid baa la qaadayaa oo Maraykan iyo Yurub la geenaya, ninkii warkaas ku jira waxba kama jiraan, been weyn. Yurub annagaa joognana ka socona. Maxaan anagu mar walba 24 saac uga hadlnaa arrinta soo laysanaga cayn? Waxaan uga hadlan waxa weeye lama huraan, waa caws jiilaal weeye. Annaga qurba waa aragnay, Yurub iyo America waa aragnay. Waxa weeye haddii Alla kuran yahay, maxaan kuu sheegaa, waxay tahay waxa yaalaan waa aragnay. Annaga dalkayga, dhulkayga meel dhaanta ma jirto, halkaasaynu wax ku naha. Dadkii 30-ka sano joogay baa soo laabanaya. Marka ninkii waxa weeye waxara dhowrayow, dhaqasho waa geel. Ninkii qurbo dhowrayow, nolol iyo raaxo iyo wanaag iyo waxaweye haddii Alla kuuran yahay gobonnimo waddankeeni baa taallaa. Taasna waa taa laga fogaada dhalinyaradan leeyahay ku mashquulsan arrimaha kaararka. Qodobka kale, jabhadda argagixisada maanta go-aan bay soo saartay. Waxay tiri waxaana weeraray ciidankii huwanta ahaa, argagixisada ahaa, Puntland ahaa, federaalka ahaa, Al-Shabaab ahaa, waxaa kusoo biiray New Police. Arrintaasi Waxay ka dhigan tahay Itoobiyana soo weerartay, Etoobiya la soconaa.